Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa shaaciyey kaalmo shaqo oo ka banaanaaday qeybo ka mid ah xafiisyada dowladda, kuwaasoo imtixaankooda lagu qaadi doono magaalada Cerigabo ee xarunta gobolka Sanaag. Muddo dheer oo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladdu si weyn ugu howlanayn diyaarinta sidoo kale diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, ay waxaa xilligana bilaabantay buuxinta kaalmihii shaqo ee lagu soo ogaaday barnaamijkaasi inay yihiin kuwo bannaan oo dadkii magacooda ku qornaa lasoo waayey. Marka laga reebo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku iyaga kormeer iyo kuurgal lagu buuxin doono kaalmaha shaqo ee ka bannaanaaday, waxaa xilligan hay-adda shaqaalaha dowladdu soo bandhigtay oo 50 kaalmo shaqo oo cusub, kaasoo lagu qaadi doono imtixaankooda lagu kala saaraya tartamayaasha soo xaraysa magaalada Cerigabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sharmaake Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa sidaasi warfiidiyeenka u sheegay xilli uu kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, iyagoo ay hareere fadhiyaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka tirsan isla hay-adda shaqaalaha dowladda.
Oo 14-ka bisha 11aad 2018, guddida hay-adda shaqaalaha dowladda waxay warbaahinta iskugu yeedhay iyagoo shaacinaya kaalimo shaqo oo tartamayaasha dhalinyarada ee kala duwan ay ku tartami doonaan u shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Maanta waa 14-ka bisha 11aad 2018, hay-adda shaqaalaha dowladda waxay ka shaacinaysaa bilowga tartamo kaalimo shaqo oo dhan 50 kaalimo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqo ee soo bannaanaaday. 210kaas oo u kala baxaya 137 kaalimood oo ah wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ku galaya shaqada kormeer natiijada kormeerkii u dambeeyay hay'adda shaqaalaha dowladdu soo samaysay, iyo 23 kaalimo shaqo oo ah wasaaradda caafimaadka, iyadoo lagu buuxin doono kormeer lagu sameeyo xanaanooyinka iyo cusbitaalada kala duwan ee gobolka Sanaag. 50 kaalimo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqo ee soo bannaanaaday. Noocyada imtixaanka ee doorkan la gali doonaa waxay u kala bixi doonaan saddex imtixaan: kow, maamulka maaliyadda ama xisaabaadka; labo, hay-adaha sharciga; saddex, maamulka iyo maareynta. Haddaba saddexdaa imtixaan ee administration, legal iyo accounting and finance examinations, saddexdaa imtixaan baa waxay noqon doonaan saddexda nooce loo kala gali doono. Haddaba tartamo walbaba markuu soo xareysanayo imtixaanka ha ku soo xuso qaybta uu u tartamayo iyo dhinaca u tartamayo. Waxaa xusid mudan 50-kaa kaalimo shaqo ee cusub in 30% oo ah 15 ay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ugu sarreeya, 35na ay noqon doonaan wiilasha, iyadoo tartamadooda gaar darajadooda laisugu kala geyn doono. 30% ayaa waxay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ee soo xariista imtixaanka, taasi oo la macnaa 50-ka kaalimood ee shaqo 15 ka mid inay noqon doonaan hablo, halka 35na ay noqon doonaan wiilal, oo 30% ay noqon doonaan tartamayaashaasi hablo. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya, dhammaantiin waxaan idinku bogaadinayaa inaad imtixaanka iyadoo shuruudaha si wanaagsan u raacaya aad ku soo xaraysato xafiiska barasaabka gobolka Sanaag laga bilaabo Sabtida oo ay taariikhdu tahay 17, iyadoo ay kugu diyaarsan yihiin saraakiisha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Haddaba shuruudaha tartamayaasha laga doonayo oo halkan ku xusan ayaa waxay noqon doonaan: kow, inuu yahay inuu sito shahaadad jaamacadeed oo la xidhiidha hadba shaqada uu codsanayo, inuu soo gudbiyo CV-ga iyo warqadii codsiga oo ay ku caddahay kaalinta shaqo ama nooca shaqo uu codsanayo, inuu soo qaato warqad dembi la'aana, inuu soo qaato laba sawir oo kur ah, inuu yahay muwaadin reer Somaliland oo haysta kaarka aqoonsiga muwaadinka Somaliland, iyadoo ay ku xusan tahay goobta dhalashadu inuu ku dhashay meel ka mida gobolka Sanaag, iyadoo hay-adda shaqaalaha dowladdu uga dan leh in la dardargeliyo in shaqooyinku ay ka dhacaan ama ka qabsoomaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.